Intaan muuqaalkeena guda gelina, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe saar, gambaleelkana furo. Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa Beryaa, waana maalinteedii ugu horeysay ee dugsiga sare. Isla markaasna waxaa arkaya Rushaan, waa uuna ka helaya asagoo meel fog joogana wuxuu ku dhahayaa kaale. Markay u maatana wuxuu weydiinaya sanadkii koowaad maa tahay? Ayadana markay hadhaadana wuxuu ku dhahayaa magacaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa Birya, wuxuuna ku dhahay waxaa dareensan inaad tahay gabadh isla weynin badan, sidaa darteed ayaana kuu wacay. Biryana waxay ku dhahaysaa aniga miyii qof isla weynin badan? Isagana wuxuu ku dhahay salaan iyo saar haddii sidaas tahay. Kadibna Birya waxay dhahaysaa waajib ma inaad sidaas sameeyo? Isagana wuxuu ku dhahay haa, si halkan ugu gudubto. Intaas kadibna waxay sameynaysaa wixii uu ka dalbay, ayadoo weliba fahansanin ujeedada iyo weliba qofku uu yahay. Isla markaasna waxaa meesha imaanaya Rakiish, wuxuuna ku dhahay yaa tahadi? Isagana wuxuu ku dhahay aniga waxaa Ruushaan. Rakiishna wuxuu ku dhahay maxaa kuusoo dhexgelay ardaydii hore dhexdooda? Ruushaan wuxuu ku dhahay qofna imisoo dhexgelin, kaftan leh ka waday. Kadibna wuxuu Biryaa ku dhahay iska bax, aniga ayaa tusaa kaftanka runta wuxuu yahay. Markay soo baxeen Rakiish ayaa wuxuu waayay asxaabtiisa dhan, waxayna wadanayaan Ruushaan. Kadibna Ruushaan ayaa wuxuu weydiinaya ninkii hayaa taadi? Ninkiina wuxuu ku dhahay aniga waxa ay falan. Ruushaan wuxuu ku dhahay barasho wanaagsan ee macsalaamo. Kadib ninkii ayaa wuxuu ku dhahay intay u socotaa, weli maba aan isbaran, inteen nooga imaatay? Ruushaan wuxuu dhahay aniga sanadkii koowaad ayaa waxaana ka imaaday tuulada Korfaa. Ninkiina wuxuu ku dhahay haa, waxaa kamid tahay miya ardayda guryaha iskuulka ku nool? Kadibna Ruushaan ayaa wuxuu dhahay haa. Isla markaas dharbaaxsho ayaa lagu dhufanayaa. Intaysan garaacin dhammaantoodana Gaada ay arkaysa, waxayna ku dhahaysaa joojiye, maamulaha ayaa soo socdo. Ayakan Ruushaan ayaa wuxuu ku dhahay mar kale isla kulmayna. Kadibna waa ay ka tagayaan. Isla markaasna Gaada ayaa waxay dhahaysaa maanta waa lagu xashiray ayaa u malaynaya. Ruushaanna wuxuu ku dhahay may, waa iga soo gaarto, waana mahadsan tahay. Kadibna labadu waa isbaranayaan, wuxuuna weydiinaya sanadkii koowaad maanta? Ayadana waxay ku dhahaysaa haa, qaybta sayniska ayaa dhigtaa. Wuxuuna ku dhahay sidoo kale aniga xataa waxaa qayb sayniska. Isla markaasna markay soo baxayeen waxaa arkayaan asxaabtii Rakiish, kuwaas weliba kale ah Falan, Shan iyo Roni. Falan wuxuu ku arkayaa Gaada iyadoo la socota Ruushaan, wuxuuna u maleynaya inuu jecelkiisa ay tahay. Isla markaas Ruushaan ayaa arkaya kooxdii, wuxuuna ku dhahay Gaada mar kale isla kulmaynaa. Kadibna Falan ayaa wuxuu dhahay Ruushaan fursad ma aadan lumin, si fiican ay maanta ugu faa'iidaystay. Intaas kadib maamulihii ay ardaydii xafladdu qabanaysa ay isku bartaan. Ruushaanna wuxuu arkayaa Biryaa, mar kale ayuuna ishii jebinaya, ayadana waa u jebinaysaa. Asagana wuxuu dareemayaa sidoo kale inay ka heshay. Kadibna Ruushaan iyo saaxiibkiisa Fiish ay usoo laabanayaan guriga. Dhanka kalena asxaabtii kalena waxay iska fadhiisanayaan meel ayagoo weliba raadinaya qaabkay ku baran lahayn gabdho. Ronin wuxuu ku dhahay ugu dambeyntii waa inaan ka bilownaa qaybta sayniska, sababtaa meeshaas waxaa jooga gabdho qurux badan. Maalintii xigtan Ruushaan iyo saaxiibkiisa ayaa soo aadaya iskuulka ayagoo weliba wata dallad, weliba roobka dartiisa. Saaxiibkiisna wuxuu ku dhahay istaag meeshan. Kadibna dalladda ay wuxuu siinaya wiil, wuxuuna ku dhahay iskuulka ayaa kaaga qaadanaya. Kadibna Ruushaan ayaa wuxuu weydiinaya saaxiibkiisa maxaa rabtaa inaad samayso marka? Fiishan wuxuu ku dhahay shalay ayaa waxaa gabar la haysaana waana ka helay, waxaana rabaa markay noo imaato ayadoo weliba wata dalladda ayaa ka dalba inaan hore isku raacno si aa ula hadla ayada. Ruushaan wuxuu ku dhahay aniga sidee iskuulka ku aadaya markaas? Saaxiibkiisna wuxuu ku dhahay aniga shaqo kuma lihi. Isla markaasna waxaa imaanaysa Sana, laakiinse ayadoo markaan waxay wataa dharkii roobka. Ruushaan wuxuu ku qoslayaa qorshihii saaxiibkiisa. Isla markaasna wuxuu arkaa Birya iyo Gaada oo isla socdo. Ruushaan saaxiibkiisa wuxuu ku dhahay waa ku maasantaha qorshahaaga. Kadibna Birya ayuu soo raacayaa saaxiibkiisna oo ka daba imaanaya, wuxuuna ku dhahay idin raaco, laakiinse waxaa lagu dhahay adeeg boos kuuma hayno. Kadibna Gaada ay waxay dareemaysaa Birya iyo Ruushaan inay isjeceliin, waa inay ka dhex baxaysaa. Intaas kadibna Birya ay soo raacayaan. Intay iskuul soo gelin Ruushaan ay daladii kala soo cararaya Birya. Markay ka daba imaatana waxay ku dhahaysaa maxaa sidaas samaynaysaa, anigoo dhan biyo ayaa noqday. Ruushaan wuxuu ku dhahay kaftan ayaa ka wada, ka raali noqo. Ayadana waxay ku dhahaysaa mar kale ay la hadlay. Markay soo baxaysana waa ay boqoslaysaa. Kadib markii uu iskuulkii soo galna Gaada ayuu arkay, wuxuuna ku dhahay dhaqsi ayaa soo laabatay. Gaadana waxay ku dhahaysaa aniga aslama meel ma aadin, waan idinka tegay la si ay iskula hadashaan oo keliya. Ruushaan wuxuu ku dhahay waa maasantaa, wax fiican ayaa samaysay. Kadibna Gaada ay waxay weydiinaysaa adiga ma jeceshaha Birya? Ruushaan wuxuu ku dhahay haa, saa'id ayaa jecelahay. Kadib asagana wuxuu weydiinaya adigana qof miyaa xiriir leedahay? Gaadana waxay ku dhahaysaa may, aniga waxaas waqti energy uma hayo. Isla markaas Saana ayaa ugu ceys, waxayna ku dhahaysaa waa inoo mar kale, waa ayna ka tegaysaa. Kadibna GT Ironia ay arkay Saana, waxayna ku dhahayan hubaal waxay ka tirsantahay qaybta sayniska. Isagana wuxuu ku dhahay waa gabartii aan ka helayay. Isla markaas Saana iyo Gaada ayaa kala tagaya. Saanana waxay galaysaa qaybtii ganacsiga. Jiitaan waa isku naxaya, wuxuuna ku dhahay aniga xoola ayaa ahaa markii hadalkaaga aamino qayb sayniska usoo bedeshay. Kadib markay fasalkii soo galaan Falan ayaa ku dhahay Ruushaan qofta halkaas fadhiso waa quruxley. Ruushaan wuxuu ku dhahay qoftaas kale aniga iska leh. Falan wuxuu ku dhahay maxaa waaye sidaan saaxiib, gabar walba oo aan dhaho qurux waa waxaa dhahaysaa aniga iskale, ka leexo. Maxaa waaye sidaan, gabdhaha iskuulka oo dhan waa leedihiin miya? Isla markaas maclimadii ay soo galaysa Falan ayaana ka helaa maclimadii, wuxuuna ku dhahay bis aniga qofteyda waa helay. Kadib maclimada isbaris ardaydii, waxayna ku dhahaysaa magacayga waa Siinaa, waxaana idin dhigayaa cilmiga xoolaha. Kadibna waxay ardaydii weydiinaysaa wax kaloo ay weydiinaysaa miyaa jiro? Falan wuxuu ku dhahay waxaa rabaa in ogaado haddii xiriir aa leedahay. Maclimadiina waxay ku dhahaysaa qolka maamulaha iiguma si aa kuugu sheego, haddana iska fadhiis si ay xiisadaad usii wadato. Kadibna waqtigii bareega Ruushaan ayaa wuxuu wacayaa Birya, waa inay soo raacayaan. Isla markaasna asxaabtii ay u imaanaya Gaada ayagoo weliba rab inay barto saaxiibteeda Saanaa. Waqtigaasna Birya ay waxay ku dhahaysaa Ruushaan maxaa iga rabtaa? Ruushaan wuxuu ku dhahay waxaa rabaa inaan ka hadalno wax naga dhexeeyo. Biryaan waxay ku dhahaysaa maxaa naga dhexeeya saaxiibow? Isagana wuxuu weydiinaya maxaa ula jeedaa markaa ishii jebinaysay. Biryaan waxay ku dhahaysaa waxaas adiga le kaaga waalayay. Kadibna Ruushaan ayaa wuxuu shiminayaa Birya, wuxuuna ku dhahay adiga le umalaysa, waa uuna ka tagayaa. Habeenkii markii guriga usoo laabtana Fiisha ayaa wuxuu weydiinaya maxaa cuntada cuni laadahay.
Ruushaan wuxuu ku dhahay, Birya ayaa meel block iga saartay markii aa shumiyey kadib. Saaxiibkiisna wuxuu ku dhahay, waa shumiye ah, xaalad xun ayaa ku jirtaa, mar kale inay iskula hadla ayaan laga yaabaa. Ruushaan wuxuu ku dhahay, maxaa sameeyay hadda, xal isii. Saaxiibkiisna wuxuu ku dhahay, waxba sameynay, adiga la isku diyaarin, adiga xal laguu sameey oo maamulaha halkan uu kaa buriyo. Maalintii xigtayna Fiisha ayaa wuxuu arkayaa Saana, wuxuuna ku dhahay, ma ogaatay wixii dhacay? Saanana waxay ku dhahaysaa maya. Saaxiibkiina wuxuu u sheegay in Ruushaanka edebta lahayn uu shumiyey Biryaa, laakiinse ani sidiisoo kale miya edeb ayaa leeyahay. Kadibna Gaada ayaa sawaysa Ruushaan si ula heshiisa Biryaa, waxayna ku dhahaysaa, Biryaa soo bax. Markay soo bixi rabtana Biryaa saaxiibteeda ay soo raacayso. Ruushaan wuxuu ku dhahay, saaxiibteeda inta socota adiga wax khaas ayaa laga hadli rabaa. Saaxiibteedana waxay ku dhahaysaa, waa idin raacaya si aan marka isku shuminin. Kadibna Gaada ayaa waxay dhahaysaa, maxaa uu sheegtay saaxiibtaada in lagu shumiyey? Biryaan waxay ku dhahaysaa, maxaa adiga xataa kuugu sheegay? Kadibna Gaada ayaa waxay ku dhahaysaa, iska dhiginaya qof arrinkaas ka xanaaqsan, sababta haddii ay ka xanaaqsantay arrinkaas qofna uma ay sheegi lahayn, maamulaha ayaana ku dacwoon lahayd. Kadibna Biryaa ayaa waxay dhahaysaa, aniga marab inaa dhibaato sameeyo sanadka maadaama uu bilaaw yahay, sidaas darteed maba u sheegay maamulaha, mana ah inaa jeclaa asaga. Gaadadan waxay ku dhahaysaa, beenta iska dhaaf, Ruushaan waa qof la jeclaado. Kadibna Biryaa waxay dhahaysaa, qaadahee warkaas, waxayna sidoo kale Ruushaan ku dhahaysaa, iga fogow, suurtagal ma inaan ku jeclaado, waa ayna ka tegaysaa. Muddo kadibna Ruushaan iyo Gaada ay isku raacayna isla cunteeyaan. Waqtigaasna Shaan ayaa fiirinaya. Kadibna wuxuu u imaanaya Gaada, wuxuuna weydiinaya, adigii Ruushaan mis jeceshihiin? Gaadana waxay ku dhahaysaa, ha si waaliya ee qofna ha u sheegin. Kadibna wuxuu tegayaa Biryaa, wuxuuna ku dhahay, kaale, wuxuuna u sheegayaa Gaada iyo Ruushaan inay isjecel yihiin. Biryana waa isku naxaysaa. Kadibna waxay u imaanaysaa Gaada, waxayna ku dhahaysaa, wax ma ku weydiin karaa? Gaadana waxay ku dhahaysaa haa. Iyadana waxay weydiinaysaa, adigii Ruushaan wax ma idinka dhexeeyo? Gaadana waxay ku dhahaysaa, Shaan ayaa arrintaas kuu sheegay miyaa dhaqsidaas? Biryana waxay ku dhahaysaa, Shaanka akaadlos maxaa, fasalka oo dhan ayaaba idinka hadlaya, iska ilaali. Kadibna waa ay kasoo tegaysaa. Isla markaasna Fiish ayaa wuxuu la joogay saaxiibkiis, wuxuuna arkayaa Saana oo meesha socota, wuxuuna saaxiibkiis ku dhahay, markii aan arkay gabartan waxaa dareemaya inaan arka xuurlaceynta jannada ka imaatay. Kadib markii meeshii kasoo adhaatan wuxuu ku dhahay, saaxiibkayga Lemon iiga waran. Saanana waxay ku dhahaysaa, yaa ku bara walaalkayga? Faalan wuxuu ku dhahay, dhib miya haddii aan bartahe, waxaasna iska dhaafay, xijaabka toosi. Saanana waxay ku dhahaysaa, mahadsanid, waa ayna ka tegaysaa. Waqtigaasna Roni iyo asxaabtiisa ay arkaya wixii dhacay. Ronina waa uu ka xanaaqay arrintaas, sababtoo Ajiid ayaa wuxuu jecel yahay Saana, wuxuuna ku dhahay, waa inaan shaqo ka qabanaa ninkan buuran. Kadibna Roshan ayaa arkaya Biryaa, wuxuuna ku dhahay, waa hubsad inay jeceshahay, ha inkirin. Biryaan waxay ku dhahaysaa, may, waxaas ma jiraan. Kadibna Roshan ayaa wuxuu ku dhahay, aniga beenaha ii sheeg, waana maseersan tahay, sababtaa maxaa Gaadaa u weydiisana wax naga dhexeeya? Biryaan waxay ku dhahaysaa, beenley waa, aniga waxuma weydiin. Gaadaan waxay ku dhahaysaa, adiga ayaa beenta jecel. Kadibna Biryaa waxay dhahaysaa, maxaa iga rabteen, waa ina ka tegaysaa. Ruushaanna oo kusoo dabcaray, laakiinse ma awooda inuu la hadlo. Kadibna wuxuu arkaya iyadoo uu la socdo cunug yar, wuxuuna ogaanaya inuu yahay in adeerkeeda, wuxuuna ku fikirayaa qorshe. Kadibna Biryaa ayaa u imaanaysa Ruushaan, waxayna weydiinaysaa, maxaa in adeerkeyga u siisa ninac? Ruushaan wuxuu ku dhahay, dartaa ayaa sidaas u sameeyey. Biryaan waxay ku dhahaysaa, jooji waxa awad, waa ina ka tegaysaa. Kadibna habeenkii markii guriga usoo laab saaxiibkiisa wuxuu ku dhahay, waxa awad kuma anfacaya, aniga wax iga baro, waxaana kuu sheegay qorshihii Asaanaa usoo adeegsaday. Ruushaan wuxuu ku dhahay, adiga qorshahaaga maa mid lagu kalsoonaan karo, ee inta isleedahay qorshe ka mid a qorshayaashaada fuli, Ajiid ayaa kaa qaadan raba Saanaa. Saaxiibkiisna oo isku naxaya. Kadibna Ruushaan wuxuu ku dhahay, haddii aad aaminin Gaadaa wac ay weydiiyey. Kadibna Gaadaa ayuu wacaya, wuxuuna weydiinay, Ajiid maa ku weydiiyey Saana? Gaadana waxay ku dhahaysaa haa, weliba markii ugu horreysay oo arkay ayuu jeclaaday. Isagana wuxuu ku dhahay, markii aragtay waxaa ku dhahdaa Saanaa isaga har ayaa lagu dhahay, haddii kalena waa ka shalaynaysaa. Maalinta xigtana Gaadaa ayaa isku keenaysa, waxayna ku dhahaysaa, waa ceeb dhalinyaro ka socota qaybta sayniska inay gabar qaybta ganacsiga dhigata isku dagaalaan, sidaa darteedna khilaafka idinka dhex waa inuu halkan ku ekaadaa. Ruushaanna wuxuu ku dhahay, sidee ayaa intaas ku dhacaysaa? Gaadaan waxay ku dhahaysaa, baktiyi nasiib aa la sameynayaa. Kadibna labadooda ay ogolaanaa. Markii la sameynaya Fiish ayaa guuleysanaya, wuxuuna ku dhahay, Saana aniga ayaa iskale. Ajiitaan wuxuu ku dhahay, sidee ayaa Saana ku jeclaanaysa adigoo sidaan u cayilan? Fiishan wuxuu ku dhahay, caata ayaa iska dhigay ayada darteeda. Faalan waa uu ku qoslay asagoo weliba ku jejeesta, wuxuuna ku dhahay, waxaa fudud inaad lacag badan ku bixiso oo cunto siiso si ay ayadu u cayisho. Dadkii meesha jooga dhan waa ay ku qoslayaan asaga. Gaadaan waxay ku dhahaysaa, kaftan waa ka xanaaqin waxaas. Isla maalintiina Fiish ayaa soo iibinaya chocolate. Ruushaan ayaa wuxuuna ku dhahay, Saana ayaa sii rabaa. Isla markaasna koox ayaa imaanaysa, waxayna weydiinaysaa, maxaa waa chocolatekan? Fiishan wuxuu ku dhahay, jaceylkayga Saana ayaa u wadaa. Mid ka mid a kooxdan wuxuu ku dhahay, waa kaa ogolaan inaan u geyso, laakiinse Eko ayaa kuu soo dhiibay ayaa ku dhahaysaa. Fiishan wuxuu ku dhahay, aniga lacagteeda ayaa kusoo iibiyey, lacagta aabaha kuma soo iibinin. Ekona wuxuu ku dhahay, okay. Wuxuuna ku dhahay, Ruushaan adiga yaa tahay? Ruushaan wuxuu ku dhahay, aniga ninka saaxiibkiisa ayaa ahay. Kadibna Eko ayaa wuxuu ku dhahay, adiga bax. Isla markaasna wuu qabanaya, banaanka ayuuna soo bixinayaa. Intaas kadibna si fiican ayaa loo garaacaya, asagoo cabsanaya inuu tegaya Saana, wuxuuna ku dhahay, chocolatekan Eko ayaa kuu soo dhiibay, laakiinse waxaa fiicnaan lahayd inaad diido. Saanana waxay ku dhahaysaa, waa qaadanaya, sababta Eko waqti hore ayaa ka helay, waana ka xishoonaya inaan la hadlo. Kadibna waa aybu tegaysaa. Isla markaasna Fiish waa isku naxay. Intaas kadibna Faalan ayaa umaana, wuxuuna ku dhahay, maxaa dhacay? Fiishan wuxuu ku dhahay, aniga muu dul qaadan kara, sababta dadka mar walba cayilkii ay ku jejeestaan, inkastoo aa leeyahay gabdho badan oo asxaaba, laakiinse ma jirto hal gabar oo anigii jeclaanayso. Kadibna Faalan ayaa wuxuu ku dhahay, kaalaha xanaaqine. Kadibna waxay u tagayaan kooxdiisa. Roni ayaa markaas wuxuu dhahay, gabdhaha waa dhibaato leh, sababtaa waqtigeena lacagteena oo dhan ayaa ku bixinayna, ugu dambeyntiina markii lacagta naga dhamaatan waa inaga tagayaan. Waxaa fiican inay asxaab nala noqoto oo gabdhaha dhan iska ilaawdo. Maalinta xigtan iskuulka Faalan ayaa wuxuu ku jeesayaa su-aashii macalinka.
Macalinkiina wuxuu ku xanaaqay arrintaas, wuxuuna ku dhahay, "Itus homework aan kuu diray." Faalna wuxuu ku dhahay, "Ma soo sameyn, laakiinse aniga bis maa dadka oo dhan maysa soo sameyn." Macalinkiina wuxuu dhahay, "Inta exercise ay kasoo shaqeyn ha istaagto." Beriya ayna dareemaysa cabsi sababta maysan kasoo shaqeyn. Markii istaagtana macalinka ay waxay ku dhahaysaa, "Waxaa u baahan inaad musqusha." Macalinkiina wuxuu ku dhahay, "Bax, soo dhaqso." Kadibna macalinka ay wuxuu dhahay, "Inta exercise ay kasoo shaqeyn banaanka u baxaan." Ruushaan ayaana soo raacay dadkii soo baxay si uu Beriya ula hadlo. Isla markaasna Beriya ayaa arkaysaana ayna iskala fadhiisanaysaa. Kadibna Ruushaan ay u imaanaya, wuxuuna ku dhahay, "Saana wax yar iska bax, waxaa rabaa inaan Beriya aa la hadlo." Kadibna Ruushaan ayaa wuxuu ku dhahay, "Waa ogaa inaa been u sheegto macalinka, waana kusoo sheegayaa." Biryaan waxay ku dhahaysaa, "Aniga waxay igu samaysaa ayaa maamulaha u sheegayaa." Ruushaan wuxuu ku dhahay, "Ma samayn kartid, sababta ay jeceshahay." Biryaan waxay ku dhahaysaa, "Kuma jecli." Kadib Ruushaan ayaa wuxuu ku dhahay, "Waa in ay sheegtaa sababta ay igu jeceshahay mase ay igu neceb tahay, haddii kalena waaba i jeceshahay ayaa iska niyeysanaya." Biryaan waxay ku dhahaysaa, "Kuma jecli." Kadib Ruushaan ayaa usoo dhawaanaya Biryaan, wuxuuna ku dhahay, "Iga qaad wixii maalintii hore kuu dhiibanayay." Biryaan oo ay kala tuuraysaa, waa ayna kasoo tegaysaa. Intaysan bixin kahorna waxay ku dhahaysaa, "Fasalka iguma si alaabtaada kuugu celiyo." Markii uu fasalka imaadana Beriya ayaa shumis usoo tuuraysa Ruushaan, asagana oo ka qaadanaya. Isla markaasna maamuli ayaa meesha imaanaya, wuxuuna kula isdiyaariye, 30-ka bisha xaflad ayaa jirto, waana in dhammaantiin ay ka qayb gashaan. Kadibna waxaa la gaarayaa maalintii xafladda. Ruushaan ayaan usoo dhawaanaya Beriya, ayagoo wada hadlayan waxaa meesha imaanaya Eku, wuxuuna ku dhahay, "Maxaa halkan ka dhacayo?" Feruus ayaan hadal xun ku dhahay Beriya. Biryana sidoo kale asaga ayaa caynaysa, isla markaasna isagana wuxuu rabay inuu dharbaaxsho ku dhufto, laakiinse macalinka asaga dharbaaxsho ku dhufanayo. Mid kamid a kooxdan wuxuu ku dhahay, "Macalinkii yaa soo dhexgelin, waxaa lagu dirsan." Macalinkiina wuxuu ku dhahay, "Aniga sidii macalinka xisaabta oo kale maamulaha midinkaga dacwoonayo, laakiinse lafiina ay ka dhex arkaysiin." Kadibna waa uu ka tagaya macalinkiina waa iska baxaya. Beriya iyo Ruushaan xafladii ay imaanayaan. Maalinta xigta markii xiisadii dhamaatana Beriya ay fasalkii ku harayso, Ruushaan oo u imaanaya Beriya, wuxuuna ku dhahay, "Soo bax." Biryaan waxay weydiinaysaa, "Run ahaantii may jecesha adiga mise ciyaar leh ka wadaa?" Ruushaan wuxuu ku dhahay, "Aniga run ahaantii waa ku jeclahay." Kadib markay soo bixi rabeenna Beriya ayaa waxay ku dhahaysaa Ruushaan, "Indhaha isku qabo," waa ayna shuminaysaa. Asagana indhaha ayuu kala furaya. Biryaan waxay ku dhahaysaa, "Maxay indhaha u kala furtay? Waxaa raba labada indhood inaa kaa shumiyo." Ruushaan wuxuu ku dhahay, "Xanaaqi, mar kale indhaha ayaa isku qabanaya." Biryaan waxay ku dhahaysaa, "Tan way ku dhaafto, mar kale le jaaniska raadso." Kadibna Ruushaan ayaa naxdin la dhex istaagaya meeshii. Biryaan way usoo laabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Waa ku jeclahay," waa ayna ka tegaysaa. Habeenkiin Ruushaan ayaa soo wacay Beriya, laakiinse Beriya waxay la hadlaysaa sidii saaxiibteeda oo kale. Ruushaanna waxay ka wada waa u fahmaya, wuxuuna ku dhahay, "Waa inoo beritoole." Maalinta xigta markay iskuulka imaatan Ruushaan ayaa waxay ku dhahaysaa, "Sida ii soo wacday? Hooya ee ay joogto haddii ogaatan inaa wiil la hadlayo, aabba ay ii sheegaysaa, iskuulka oo dhan waaba laga bixinayaa, ee mar kale ay soo wicin, anila ku soo wacayo." Isla markaasna waxaa meesha imaanaya Gaada iyo kooxda intoodii kale. Gaadadana waxay ku dhahaysaa, "Waa ogaa inaad jeclayd Ruushaan," laakiinse Beriya ayaa ka xanaaqaysa Gaadaha sidai Ruushaan ula kaftamayso, waxayna ku dhahaysaa, "Waa soo laabanaya." Ruushaanna oo kasoo doobaxaya. Markay baska soo raacaanna Gaada ayaa nin saqajaan isku daya inuu foodeeyo, laakiinse Gaada ay isdifaacayso. Kooxda intoodii kalena dagaalka ay soo dhex galayaan, nimanka ayna baska ka saarayaan. Kadibna mid kamid nimanka ayaa wuxuu ku dhahay Gaadaha, "Sidan kaaga maharayo," baskiina waa uu dhaqaaqaya. Kadibna Gaada ay usoo laabanaysa guriga iyadoo weliba dareemaysa cabsi. Habeenkii markay seexateen waxay dareemaysaa in qolka uu qof kula jiro, waxayna bilaabaysaa qaylo iyadoo weliba cabsanayso, laakiinse waxay arkaysaa in asxaabteeda u sameeyeen xaflad dhalasho. Aad ayayna u farxaysaa, wayna isla dabaaldegayaan. Maalinta xigtan Ruushaan ayaa wuxuu tusayaa sawiradii xafladii Beriya. Biryaan waxay ku dhahaysaa, "Sidee qoyskayga u ogolaan inaad qolkeeda gashaan oo dabaaldegtaan?" Ruushaan wuxuu ku dhahay, "Sababta AJ way nagu kalsoon yihiin, weliba si fiican ay noo yaqaaniin." Isla markaasna Gaada ay ammaanaysa Biryaan waxay dareemaysaa xanaaq, laakiinse waxay ku dhahaysaa, "Dhalasho wanaagsan." Gaadaan waxay ku dhahaysaa, "Keliya waxaa idiin soo marin inaa idin salaamo," waa ayna ka tegaysaa. Kadibna Beriyaa waxay ku dhahaysaa, "Mar walba Gaada ay ka daba socotaa, hadda kadib kaamatigaas si ay fursad aysan kugu helin." Ruushaan oo ku farxay arrintan wuxuuna dareemaya inuu maseerayso. Maalintii xigtana Beriya ayaa xafladii usoo raacaysa Ruushaan si uu asaga iyo Gaada aysan keliya iskula joogin. Kadibna habeenkii Ruushaan asxaabta ay soo baxayo. Markay sarqaameen kadibna waddada ay iska soo fariisanayaan. Isla markaasna Fiishaan ayaa wuxuu ku dhahay Ruushaan, "Taleefankaaga idhiib, wax ayaa ka rabaa." Kadibna Fiishaan ayaa qof soo waca isagoo taleefanka hayo. Gruupkii WhatsAppka Ruushaan masaajyo badan ayaa kusoo dhacaya. Markii uu fiiriyeen waxayba ayaan fiidiyoyaal dhaqan xumo ah. Fiishaanna uu isku naxay asxaabtiisa ayuu wuxuu ku dhahay, "Aamusa, waxaa u malaynaya inaa sarqaamay." Asxaabtiisana waxay ku dhahayeen, "Fiidiyoga dilada dhaqso, sababta gruupka maamulaha ee adminka ah." Sidaasna Ruushaan ayaa baxar ku gelisay. Maalinta xigta markii iskuulka imaadan wuxuu ogaanay in dadkii dhan ay ogaadeen. Markii uu Beryaa fiirin wuxuuba arkay inay ka xanaaqsan tahay. Kadibna Gaada ayuu fiirinaya. Gaadaan waxay ku dhahaysaa, "Hawloolinin, wax walba iska soo dhammaanayaan." Isla markaasna maamuli ayaa Ruushaan wacaya. Fiishaan wuxuu ku dhahay, "Aniga hay sheegin leh bis." Kadibna Ruushaan ayaa fasalkii kasoo baxayo. Beriyaa saaxiibteedna waxay ku dhahaysaa, "Arrinka maamulaha wuu ogaaday. Haddii Ruushaan aad la socotana waxaa noqonaysaa qof aan sharaf lahayn. Haddii aniga booskaaga ahaa lahaan Ruushaan waa ka tegi lahaa si aan nafteeda u dayicin." Isla markaas Ruushaan ayaa wuxuu tegayaa maamulihii. Maamulihiina wuxuu ku dhahay, "Gruupka waxaa loo sameeyay in wax lagu kala faa'iidaysto, mana in waxyaabahaas dhaqan xumada laisugu soo dirdiro." Ruushaan wuxuu ku dhahay, "Iga raali noqo, mar kale ma dhacayso." Maamulihiin wuxuu ku dhahay, "Iskuulka oo dhan waa lagaa burinaa inta aabbaha kala kulmaayo." Ruushaan wuxuu ku dhahay, "Aniga aabahayga waddanka ma joogo." Maamulihiin wuxuu ku dhahay, "Okay, hooyadaa keen." Ruushaan wuxuu ku dhahay, "Hooyo waxaasoo kale uma sheegi karo." Maamulihiin wuxuu ku dhahay, "Aniga shaqo kumali, waxay idinaa ka fikirta intaas sameynin ka hor." Kadibna wuxuu siinaya warqadii uu kaga burinaa inta hooyadiis uga keenayo. Intaas kadibna waa uu soo baxaya, keligiis ayuuna meel iska fadhiisanayaa.
Kadibna Beriya ayaa u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa waxaa samaysa wax caadi ma ahan, waana wax aad u xun. Ruushaan wuxuu ku dhahay aniga ayaa iska xanaaqsan ee la hadlin adigoo runta soo ogaanin. Biryaan waxay ku dhahaysaa maxaa waaye runta, la joogitaankaaga sharaf darro ayay soo jiidaysaa. Ruushaan wuxuu ku dhahay haddaba iska baa, waxaa rabaa inaan keligii iska joogo. Kadibna Beriya waxay ku dhahaysaa waa baxaya, laakiinse mid ogow, xiriirkan halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Ruushaan wuxuu ku dhahay aniga ayaaba rabay inaan mar kale wejigaaga arko, waa uuna ka tagayaa. Maalinta xigtan Ruushaan ayaa iskuulka imaanaya, meel ayuuna iska fariisanayaa. Isla markaasna Fiish iyo Gaada ayaa u imaanaya. Fiishaan wuxuu weydiinaya maxaa guriga u aadi weysay. Ruushaan wuxuu ku dhahay haddii aad sidee hooyo ugu sheegaa wixii dhacay. Fiishna wuxuu ku dhahay Ruushaan anigoo garab joogaya mar walba. Ruushaan hadalkan aad ayuu u xanaaqaya, wuxuuna ku dhahay haddii sidaas taa maamulaha u tag ee u sheeg wixii dhacay. Isla markaasna Fiish ay wuxuu iska dhigay inuu ooynaya, wuxuuna ku dhahay ha sheegin. Gaadaan waxay ku dhahaysaa adeerkayga wuxuu taliyay ku-xigeenka booliiska, haddii aan la hadalna waxaaba laga yaabaa arrinkan inuu xaliyo ayadoo weliba hooyada aysan ogaan. Kadibna Ruushaan ay wuxuu ku dhahay wache. Markay wacdaan kadib Ruushaan iyo Fiishaan iyo Faalan ayaa u tagay. Taliyin wuxuu ku dhahay xafiiska soo gala, wuxuuna ku dhahay haddii hadalka Gaada ku kalsoonaa lahayn midin aamin lahayn adinka. Maamulahan ma uusanay inuu arrin sidoo kale wax weyn ka dhigo, sidaa darteed maamulaha hadda ayaa wacaya, markii umaada ayaan la hadlayaa. Isla markaasna maamulihii ayaa imaanaya. Taliyina wuxuu ku dhahay yaa fasax kuu sii inaa fadhiisto. Maamulihina wuxuu ku dhahay iga raali noqo taliye. Taliyina wuxuu ku dhahay iska caadi, waa iska fadhiiso. Kadibna maamulihi wuxuu ku dhahay kuwan dhibaato miyay sameeyeen? Taliyina wuxuu ku dhahay adiga ayaa dhibaato samaysay. Ruushaan wuxuu rabay inuu isdilo, wuxuuna qoro fariin, adiga ayaana sabab u ahayd. Kadibna askarigii meeshii wuxuu u dhiibay warqad eber, wuxuuna ku dhahay akhri. Askarigiina wuxuu fahmayaa sheekadii, qiso been oo murugale ayuuna iska sameysanayaa. Isla markaasna maamulihii ayaa isku naxay, wuxuuna ku dhahayaa wiilkayga Ruushaan in soo fadhiiso. Wuxuuna ku dhahay aniga soo talo kuma siin. Taliyina wuxuu ku dhahay adiga ayaa ku dhiirigelisay inuu isdilo, haddii uu dhiman lahaana 10 sano xabsi ayaa qaadan lahayd, ee hadda alxamdulilah dheh, intuusan isdilin ayaa lasoo qabtay. Kadib maamuli ayaa wuxuu ku dhahay arrinka halkaas ayuu kusoo dhammaaday, berrina waa imaan kartaa iskuulka, waa uuna ka tagayaa. Kadibna Ruushaan ayaa u mahadcelinaya taliyihii, waa inay kasoo wada tagayaan. Maalinta xigtan Ruushaan ayaa ku farxaya in dhibaatadii ay soo dhammaatay, laakiinse Gaada ayaa waxay ku dhahaysaa dhibaatada adigii Beriya waa in la xaliyaa haddana. Faalanna wuxuu ku dhahay aniga ayaa waxaa hayaa xal ee Beriya ay kugu soo laabanayso. Ruushaan wuxuu ku dhahay maxaa waa ii sheeg. Isagana wuxuu ku dhahay iska dhig inaad gabar kale jeceshahay, gabadhaasna ha noqoto Gaadaa. Gaadaana waxay dhahaysaa aniga jecel shaqo kumali afaaraas ayaa liisu dhexgelin. Faalanna wuxuu dhahay jaceylka jil sida kuwa filmaanta jila camal. Kadibna Gaadaa iyo Ruushaan ayaa meelba isku raacaya, heer ay Beriyaha ka shalaad inay ka tagtay. Isla markaasna markaan Gaadaa ayaaba si dhab u jeclaanaysa Ruushaan, laakiinse ma awoodaysa inay u sheegato jaceylkeeda. Muddo kadibna Ruushaan oo asxaabtiisa la fadhiya Beriya ayaa wacayso. Faalan wuxuu ku dhahay otag, qorshaha wuu guulaystay. Ruushaan wuxuu fiirinayaa Beriya asagoo weliba xanaaqsan, laakiinse waa uu tagayaa. Biriyaan waxay ku dhahaysaa waa hubaa inaad isjecleen oo aniga ma siirsiinayso. Ruushaan wuxuu ku dhahay haddii ogtaa maxaa u xanaaqaysaa marka? Biriyaan waxay ku dhahaysaa sababta ma jecla inay gabarkaas u ag dhawaato, igana raali noqo hadalkii ammaanlood ku dhahay anigu weliba xanaaqsan, laakiinse weli waa ku jeclahay. Kadib Ruushaan ayaa wuxuu ku dhahay adiga wejiga qof shalayna uma ekid. Ayadan waxay ku dhahaysaa waa oga adiga iyo Gaada inay film jilaysan oo si ay kugu soo laab darteeda waxaas oo dhan u samaysay, ee hadda iga raali noqo. Ruushaan wuxuu ku dhahay okay. Kadibna Beriya ayaa waxay ku dhahaysaa mar kale fiidiyoyaashaas dhaqan xumada fiirsan, waa ayna kasoo tagaysaa. Isla markaasna Beriya ayaa soo wacaysa Ruushaan, laakiinse ma uusanayn waxuu kula hadlo, koolka ayayna ku daminaysaa iyadoo weliba xanaaqsan. Maalinta xigtana waxay ku dhahaysaa matii sidaa kugu aqaanay. Ruushaan wuxuu ku dhahay waa iska mashquulsana ee su'aalaha badan la iga dhaaf. Isla markaasna waxaa umaanaa Fiish, laakiinse Gaada ayaa ka tagayso. Ruushaan wuxuu weydiinaya Gaada maxaa kugu dhac, mar walbana waa naga fogaanaysaa, wax maa kaa xanaajiyey? Gaadana waxay ku dhahaysaa maya. Kadib Ruushaan ayaa wuxuu soo laabanaya guriga asagoo weliba wareersan. Isla markaasna Beriya ayaa soo wacay saaxiibkiisna, wuxuu ku dhahay maxaa ka fikiraysaa, Beriya waa ee ka qabo. Ruushaan wuxuu ku dhahay muhiim ii maahan. Saaxiibkiisna wuxuu leeyahay arrintan, wuxuuna ku dhahay farxad ayaa la waalin jirtay markaa Beriya aragto, ee hadda maxaa isbedelay? Ruushaan wuxuu dhahay jiritaankii aad samayn dhahdeen run ayuu isku bedelay, anigana Gaada ayaa jeclaaday. Markii aa u sheegay rabana Beriya ayaa soo laabatay, wax walba iga qastay. Kadibna saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku dhahay haddii Gaada waxaas dharbaaxsho ay kugu dhufanaysaa, sababta weligeed sidaas kumaysan arkin. Ruushaan wuxuu ku dhahay ma hubta hadalkaas, haddii sidaas taa qof ha u sheegin. Saaxiibkiisna wuxuu ku dhahay welwelin. Muddo kadibna Beriya waxay dareemaysaa in Ruushaan uu Gaada aad u daryeelayo si aan caadi ahayn, waxayna arkaysaa ayagoo mar walba isla fadhiyo. Markay imaatana Gaada ayaa baxayso. Kadibna Beriya waxay ku dhahaysaa maxaa samaynayseen? Ruushaan wuxuu ku dhahay Gaada ayaa waxay iga caawinaysa sawir ayaa sawiri waaye. Biryaan waxay ku dhahaysaa un baanid qof ka caawiyay, sawirka ayayna ku ciyaaraysaa. Ruushaan aad ayuu xanaaqay, rabaaxsho ayuuna ku dhufanayaa. Biryaana meesha ay isaga tegaysaa. Kadibna Gaada ayaa u imaanaysa. Markay ogaato wixii dhacan waxay ku dhahaysaa maxaa sidaas u samaysay? Ruushaan wuxuu ku dhahay ayada ayaa iga xanaajisay. Kadibna Gaada ayaa waxay ku dhahaysaa waa inaa raali gelisaa. Isagana wuxuu ku dhahay maya, qof walba waddadiisa laha ka baxo. Maalinta xigtana Beriya ayaa u imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa wax ayaa ku weydiinaya, runta la ii sheeg, Gaadaa maa jeclaatay? Ruushaan oo iska aamusiya. Mar kalena waxay ku dhahaysaa habka ayada ma ku jeceshahay? Ruushaan wuxuu ku dhahay ma ogi. Biryaan waxay ku dhahaysaa waal way ku jeceshahay, maxaa ugu sheegi weysay? Gaada ayaan adiga munaasib kuwa, sababta aniga waxaa qof maseer badan, laakiinse aniga daryeel la iga heed, laakiinse adiga waa i dhibsatay, laakiinse maanta laga bilaabo kuma dhibaayo. Markii bixi rabtana Ruushaan ayaa wuxuu ku dhahay iga raali noqo. Biryaan waxay ku dhahaysaa looma baahan, waa ina shuminaysaa. Kadibna waa ka tegaysaa.
Kadibna guriga ay soo laabanaysa ayadoo weliba soo xasinaysa Ruushaan. Aabeedna wuxuu ku dhahay, "Maxaa cuntada cun laadahay?" Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Beri imtixaan kadib ayaa safarahay." Aabeedna wuxuu ku dhahay, "Weli waa yarta, iska ilow dhibaatada ku haysto." Kadibna sawiradii Ruushaan ayay daleed dhahaysaa si ay farxad ugu noolaato. Maalinta xigtana dhammaantood ayaa safar aadayo. Ruushaan ayaana Gaadaa la joogay, islamarkaasna Birya ayaa wax walba iska ilaawday. Maalintii ugu dambeysay imtixaanka, maalintii ka horeysana Ruushaan ayaa iska xanaaqsanaa. Saaxiibkiisna wuxuu ku dhahay, "Birya markale ma arkays miyaa? Sidaas darteed ayaa u xanaaqsan tahay?" Ruushaan wuxuu ku dhahay, "Mi waxaas ma jiraan." Saaxiibkiisna wuxuu ku dhahay, "Gaadaa waqtigii jilitaanka la jila ayuu jeclaaday." Ruushaan wuxuu ku dhahay, "Aniga hadda ayaa fahmay jaceylka runta ah." Ronin wuxuu ku dhahay, "Maxaa Gaadaa ugu sheegi weysa marka?" Saaxiibkiisna wuxuu ku dhahay, "Aniga ayaa qabta asagoo weliba Gaadaa isku biimeyn rabo." Kadibna Roni ayaa wuxuu ku dhahay, "Waxaa dareem in Gaadaa ay ku jeceshaa, laakiinse shib ayaa iska dhahay." Roni wuxuu ku dhahay, "Beri meel qurux badan u wad, jaceylkaagan u sheego." Ruushaan wuxuu ku dhahay, "Sidee u qancinayaa?" Roni wuxuu ku dhahay, "Arrintaas aniga nudaay." Maalinta xigtan Ajiid ayaa wuxuu ku dhahayaa, "Aniga ayaa Gaadaa waxaa ku dhahay meel ayaa ku wadaya, wayna iga ogolaatay." Ajiidna wuxuu ku dhahay, "Sidee ugu sheeganaysaa?" Asagana wuxuu ku dhahay, "Faraanti dahab ayaa siinaya." Markay imtixaankii ka baxeen way soo raaceen ayaka weliba dooda kusoo jiro. Ruushaan ayaa Gaadaa dhinac ula soo baxay si uu jaceylkiisa ugu sheegto, laakiinse intuusan u sheegin korna waxaa soo weerara kooxdii maalintii Gaadaa baska sida xun ula dhaqmayeen. Islamarkaasna Ruushaan ayaa isku dayay inuu Gaadaa difaac, laakiinse labadooda ayaa la qabqabanaya. Ruushaan wuxuu ku dhahay, "Waa ku baryaa, noo ogolaada inaan baxno." Laakiinse nimankii aaba Gaadaa garaacayo. Kadibna Ruushaan ayaa dhagax soo qabsana, wuxuuna ku dhufraba ninkii Gaadaa ahaayey. Intuusan qof kale ku dhufanna asaga ayaa madax dhalo looga jebinaya, dhulka ayuuna ku dhacayaa. Kadibna dambiilayaasha ay waxay garaacayaan Gaadaa. Waqtigaas Ruushaan ma awooda inuu dhaqaaqo. Kadibna Gaadaa ay wadanaya ayadoo weliba qaylinayso, islamarkaasna asxaabteeda ayaa maqlaya codkii Gaadaa. Intaas kadib dambiilayaasha ay weerar kusoo qaadaan, wayna u dhammaynayaan, waxayna badbaadinayaan Gaadaa. Filimkeenii maantana halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa.